Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiraan, iyadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Man City oo keliya u baahan afar guul si ay ugu guuleystaan English Premier League, loona diiwaan geliyay 4ta sano ugu dambeysay EPL, 3 sano ka mid inay qaadaan kooxda Guardiola hogaaminayo. City kulankooda ugu dambeeyay waxay 2-0 kaga badiyay ayagoo safaray kooxda Leicester City. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Benjamin Mendy iyo Gabriel Jesus. Qaybtii labaad dabcan ayay City la imaadeen goolashan. Daawadayaasha qiimaha badan, Guardiola wuxuu leeyahay ma hilmaami doono xilli ciyaareedkan haatan ku dhownay qaadashada English Premier League. Wuxuu leeyahay waa xilli ciyaareed noo qaase, sababtu wuxuu leeyahay inta badan waxaan ciyaarayna kulamo fara badan ayadoo wax taageera aysan joogin gudaha garoonka, saameynta corona ay sii dheer tahay. Saa darteed Guardiola kooxdiisa haatan waxay ku dhow hanashada EPL, 17 dhibcood hogaanka waxay kaga hayaan kooxda Manchester United. Macalinkan wuxuu sheegay haatan inay yihiin guuleystayaasha EPL kooxda Liverpool, laakiin dhowaan ay kala wareegi doonaan caleema saarka EPL. Marka City waxaa muuqato inay ku dhow yihiin hanashada EPL sida haatan muuqato bandhigooda heerka sare awgeed iyo farxadda ka muuqata Guardiola. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirin waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay, waxaa qayb ka ah macalin kooxda Leicester Brendan Rodgers wuxuu leeyahay waxaa nagu dhacay dharbaax xoogan. Weliba wuxuu leeyahay qaybta hore ciyaar si fiican u ciyaarnay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka niyad jabay goolashii nagala dhaliyay iyo qaabkii nogala badiyay. Si kastaba ahaatee Leicester weli waxay fadhiyaan kaalin saddexaad ee kala sareynta EPL. Manchester City haatan waxaa loo diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, bandhigooda heerka sare awgeed in dabcan 47 kulan dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan ciyaareen inay ku dhaliyeen 105 gool. Sidoo kaletana kooxdan 28 kulan ee shabaqooda difaacdeen dhammaan tartamada kala duwan, si lamida 26 gool ee laga dhashay dhammaan tartamada kala duwan, taasoo muujinaysa City inay yihiin kooxda ugu bandhiga fiican shanta Yurub ugu caansan xilli ciyaareedkan 2020-2021. Cityna haatan waxay bilaabeen howlgalkooda ku aadan riyada weyn ay qabaan dabcan xilli ciyaareedkan afar koob inay qaadaan oo ay ka xigta dabcan bisha Abriil iyo bisha May nagu soo foole, perfect 100% inay u ciyaaraan kulamada ay wajahayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay ciyaareen kooxdan way guuleysteen. Sidoo kale tan waxaa u diiwaan gashan 18 kulan ugu dambeysay safar aadan wax guul daraama aysan la kulmin, 16 gool iyo laba barbardhac. City oo laga badinay ayagoo safar waxaa ugu dambeysay November 2020 ciyaar 2-0 guuldaro kala kulmay kooxda Spurs. Dhinaca kale markii la fiiriyo Leicester kulankan qaybtooda ciyaarta hal darbad goosha ma aysan ku aadin. Sidaasoo kale ku dhacday kulan Premier League ka tirsan waxaa ugu dambeysay December 2019 kulan ay wajaheen Liverpool. Jamie Vardy wuxuu ciyaaray shalay kulankii 300aad kooxda Leicester tanii markuu bilaabo ciyaarista Agost 2012, wuxuuna muddadaas ku dhashay 135 gool. Ciyaaryahan kastoo kooxdan ka tirsan wuxuu dheeryahay 93 gool muddada uu Vardy joogo. Benjamin Mendy haatan waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisa labaad English Premier League lixdii kulan ugu dambeysay ciyaaryahankan u ciyaaray, halka dabcan 39 kulan ee ka horeysa lagu soo bilaabay shabaqa uusan gaarin. Dhinaca kale Gabriel Jesus isagana waxaa loo diiwaan gashay lix kulan uu wajahay kooxda Leicester English Premier League, wuxuu ka dhaliyay shan gool. Waa kooxda ugu jecel yahay English Premier League markii laga reebay Everton oo uu ka dhaliyay toddoba gool. Raheem Sterling isagana waxaa loo diiwaan geliyay haatan caawintiisa 50aad ee uu ka sameeyay English Premier League. Maxaa uu xigi doona kooxda Leicester? Waxay sugan doonaa hal toddobaad ama xadda nagu soo foola, markaasoo la ciyaari doona kooxda West Ham United, halka Man City sida haatan u diiwaan gashan mashquul koob horyaaladu dhexda ka geli doonaan. Talaadada nagu soo fool waxay la ciyaareen kooxda Borussia Dortmund kulan ka tirsan rubac dhamaad koobka horyaalada Yurub. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii Liverpool safar ay ku aadeen Arsenal dabcan 3 gool iyo bar kaga soo badiyeen. Sidoo kalena haatan kooxda Klopp hogaamiye waxaa soo gashay rajo wanaagsan oo ku aadan inay geli karaan kaalinta afraad, maadaama Chelsea ay ka sareysa laba dhibcood, haatanna booska afraad ay fadhiyaan. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Diogo Jota bedel kusoo galay maadaama laba jeer shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan Maxamed Saalax shabaq ayuu gaaray, halka Arnold iyo Sadio Mane caawin ay sameeyey. Macalin Klopp wuxuu ku farxay bandhig kooxiisa ay sameysay iyo guusha muhiimka ee gaartay. Macalinkan wuxuu leeyahay haatan waxaan u dagaalami karnaa xilli ciyaareedka inta ka dhiman sidaan ugu dhammaysan lahayn kaalinta afraad. Sidoo kale tan Klopp wuxuu bogaaday bandhiga uu sameeyey Arnold oo la ogyahay 2 toddobaad ka hor in laga reebo xulka Ingiriiska, wuxuuna leeyahay dabcan Arnold wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican bandhig ahaan. Sidoo kale tan wuxuu fariin u diray macalinka lagu magacaabo Gareth Southgate oo xulka Ingiriiska ka reebay, laakiin Klopp wuxuu leeyahay go'aanka Southgate iskale haddii uu wacay Arnold iyo haddii uusan u wicin, balse macalinkan wuxuu ku faraxsan yahay ciyaaryahankiisa garabka midiga daafaca ka ciyaaro bandhigii heerka sare uu sameeyey. Dhinaca kale Diogo Jota kulankan bedel kusoo gal laba jeer shabaqa gaar, haatan waxay kaga dhigan tahay zamanka English Premier League. Kooxda Arsenal wuxuu ka dhaliyay afar gool, waana naadiga goolasha ugu badan oo ka dhaliyay EPL muddada uu haatan ku sugay ciyaaryahankan Portugiiska ah. Dhinaca kale Mikel Arteta wuxuu leeyahay anigaa qaadanaya mas'uuliyadda guuldarada kooxdeeda ku dhacday. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan ka xumay qaabkii nogala badiyay annagoo garoonkeena joognay, oo wuxuu aaminsan yahay Arteta Arsenal 3-0 in looga badiyo in dabcan cadaalad darro ay tahay markii laga cabir qaato siday u ciyaareen. Sida guud.
Guud, laakiin macalinkan wuxuu le waa niyo jabsanahay guuldarada ugu dhacda awgeed. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool lixdii kulan ugu dambeeyay safar aadan English Premier League way guuleysteen. Taariikh ahaan hadda kahor waxay sameeyeen intii u dhexeysay Febraayo ilaa Agost 1955-tii, markaasoo dabcan lix kulan oo isku xigta safar ku guuleysteen. Maxamed Salah waxaa u diiwaan gashan sagaal kulan oo Premier League u wajay ugu dambeysay kooxda Arsenal, sagaal gool ku lug yeeshay, toddoba jeer oo shabaqooda gaaray iyo laba caawin uu sameeyey. Dhinaca kale, kooxda Liverpool haatan waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu weyn inay kusoo gaareen garoonka Arsenal kulan ka tirsan English Premier League. Labadan kooxood wadar ahaan taariikhda English Premier League waxay iska dhaliyeen 169 gool. Waa labada kooxood ee goolasha ugu badan iska dhashaan zamanka English Premier League markay iska hor imaadaan. Arsenal waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay Premier League Liverpool la ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, toddoba kulan waa laga badiyey, afar kulan barbardhac ayay galeen. Mikel Arteta kulankan wuxuu ahaa midkiisii 50aad, laakiin waa laga badiyey. Waxay ka dhigan tahay haatan 50 kulan oo Premier League Arsenal macalinkan hogaaminaya, 21 kulan oo guuleystay, 12 kulan barbardhac u galay, 17 kulan waa laga badiyay. Markii la fiiriyay asagii dabcan Unai Emery oo uu shaqada kala wareegay, waxaa aad iyo aad u liitay ninka lagu magacaabo Arteta oo afar guuldaro ayuu dheeryahay Unai Emery markii la fiiriyo 50kiisa kulan ee ugu horeysa Emery Arsenal hogaaminaya. Waxaa u xigi doona labadan kooxood Liverpool Champions League mashquulkiisa geli doonaa. Talaadadan kulan adag waxay la ciyaareen kooxda Real Madrid oo safar u yihiin rubac dhamaadka Champions League. Markay kulankaas kasoo farxashaan, waxaa sugi doonta kooxda Aston Villa Sabdiga nagu soo foolle oo ay garoonka Anfield ku qaabilayaan. Dhinaca Arsenal markii aan fiirin, waxay la ciyaareen kooxda Slavia Praha rubac dhamaadka UEFA Europa League lugtiisa koowaad ee garoonkooda ku ciyaareen Khamiista nagu soo foolle. Kulanka markay kasoo jeestaan kadibna waxay wajahayaan kooxda Sheffield United oo ay safar u yihiin Axadda nagu soo foolle. Markaana soo qaadano ciwaanada kale dabcan ka jira gudaha Ingiriiska jaraa'idada ay daabacayaan. Kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaraankeeda Juan Mata hal sano contract inay siiyaan si kooxda lagu sii celiyo Spanishkan, sida haatan shabakad Star ay daabaceyso. Dhinaca kale markii aan firino, madaxa farsamada kubadda cagta kooxda Borussia Dortmund Sebastian Kehl wuxuu leeyahay dabcan kooxda Borussia Dortmund ma celin karto ciyaaraanka lagu magacaabo Haaland oo 20 jir. Wuxuu qirtay mas-uulkan xagaagan ama xagaagan nagu soo fool leh Dortmund ay lumin doonto, sida haatan Goal.com ay daabaceyso. Dhinaca kale, shabakada caanka The Mirror waxay daabaceysaa in kooxda Manchester City number one targetkooda Haaland uu yahay, lacag kastana ay bixin doonaa siday gacanta ugu soo dhigi lahayn si uu bedel ugu noqo Sergio Kun Aguero oo 32 jir ah. Inkastoo maalmo ka hor Guardiola sheegay in City Haaland aysan doonayn, haddana warbaahinta Ingiriiska xilin waxaa ka go-an City 100% wiilkan gacantiina kusoo dhigaan. Dhinaca kale, shabakada AS waxay leedahay Haaland waxaa la aaminsan inuu doonayo ku biiritaan kooxda Real Madrid, laakiin Madrid waxaa u deeranaysa tabar oo lacagaha faraha badan ee Borussia Dortmund wiilkan ku doonayaan Madrid xagaaga ma bixin karto. Dhinaca kale, kooxda Arsenal waxay qaadaysaa tallaabo layaab loo ku aadan inay iska iibinayaan qaar ka mid dhalinyarada kooxdan ugu muhiimsan, sida Bukayo Saka 19 jir ah iyo ciyaartooy kale. Lacagaha ee dabcan keenan iibinta Saka xidiga kaletana waxay dabcan ku qaadan doonaan Martin Odegaard oo 22 jir oo amaah kula joogo Real Madridna ay ku doonayso wiilkan 50 milyan oo pound, sida haatan The Times ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay qaadi doontaa tillaabo aad iyo aad u adag xagaaga nagu soo foolay si ay kaga takhalusaan goolayaha lagu magacaabo David De Gea oo 30 jir ah. Unitedna way ka tashanayaan, saa darteed De Gea oo toddobaadkaas ka qaatay United 375,000 oo pound, Man United waxay diyaar u tahay goolahana la fadhiisato oo dabcan in ka badan 50% mushaaraadkiisa ay siiyaan si uu kooxda kaga tago, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United markan waxay u weecad soo qaadashada Mauro Icardi oo 28 jir, waxayna u arkaa inuu bedeli karo Edinson Cavani oo 34 jir oo kooxda isaga tagayo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida haatan Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Atletico Madrid waxay diyaar u tahay gacanta inay ku dhigto Ingiriiska qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Spurs ee lagu magacaabo Harry Winks oo 25 jir, sida haatan Sky Sports ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka kabtankii hore kooxda Chelsea, ninka lagu magacaabo John Terry, oo haatan ka mid ah staffka macallimiinta la shaqeeya kooxda Aston Villa. Waxaa la sheegay inuu ku dhoweeyay qabashada kooxda Sheffield United, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Castellanos, 28 jir oo Brazilian, inay ku wareejiyaan kooxda Sporting Lisbon si ay kaga soo qaataan daafaca mustaqbalka fiican leh ee 18 jirka lagu magacaabo Nuno Mendes, sida haatan shabakada Record ay daabaceyso. Dhinaca kale, Barcelona waxay diyaar u tahay xagaaga nagu soo foolay gacanta inay kusoo dhigaan Nabil Fekir oo 27 jir Real Betis kubadda u sameeyo, sidoo kale lala xiriirinaya kooxda Arsenal, sida haatan Mundo Deportivo ay daabaceyso. Dhinaca kale, Adrien Rabiot, 26 jir, Juventus khadka dhexe kaga ciyaaray, sidoo kale waxaa dalab usoo gudbisay kooxda Barcelona, walow ciyaaryahankan qalqaale ugu jirta kooxda Everton, sida haatan Calcio Mercato ay daabaceyso. Bal markaana tagna, daawadayaasha qambada, gudaha Talyaaniga aan filino ciwaanada jaraa'idada kala duwan ay soo baxayaan. Ciwaanada waxaa qaadanaysa Inter Milano ku dhow hanashada Italian Serie A kadib markii ayagoo safara Torino 1-0 kaga soo badiyeen. Coverka waxay siiyeen La Gazzetta dello Sport Romelu Lukaku oo dabcan guushan siiyey kooxda Inter Milan, waxayna kaga dhigantahay haatan Inter Milan sideed dhibcood nadiif hogaanka inay kaga hayaan dariskooda AC Milan. Antonio Conte wuxuu leeyahay haatan waa aamini karnaa horyaalka inaan qaadi karna maadaama wax yar ay naga xigto. Inter Milan kulankooda xiga Arbacada nagu soo faal waxay la ciyaaraan Sassuolo. Haddii ay ka guuleystaan.
Kulankan u baaqdani 11 dhibcood nadiifa hoggaan ku qaban doonaan. Milan way isdhiibeen, barbardhac 1-1 waxay la galeen Sampdoria. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay waa inaan ilaashanaa booskana top four-ka, oo wuxuu leeyahay Champions League ku aadi karno, maadaama kooxaha kale dhammaantood ay soo dhaqaaqeen, loolanka top four-kana aad iyo aad u kululyahay. Dhinaca kale Juventus ayagana waa isdhiibeen, barbardhac 2-2 waxay la galeen kooxda dariska ay yihiin Torino. CR7 guuldaro ka badbaadiyey. Bianconeri waxay ku jiraan xaaladaha wanaagsaneyn, 12 dhibcood haatan waxaa ka sareysa kooxda Inter Milan. Giorgio Chiellini kabtankoodana wuxuu leeyahay markaana xaqiiqada aan wajahno, aan difaacana booskeena afraad, maadaama Juventus xitaa ay macquul tahay top four inay weyn karaan haddii dabcan kulanka la ciyaaraan 7da bishan guuldaro ay kala kulmaan Napoli oo ay haatan isku dhibcan yihiin. Saa darteed waxaa muuqata Andrea Pirlo halis badan ayuu kooxdan sii gelinaya. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay coverka hoosiyeen Romelu Lukaku, ay leeyihiin Inter Milan hadda cid soo qaban karta ma lahan. 1-0 waxay kaga badiyeen Bologna, waxaa go'aamiyey Lukaku. Arbacadana waxay u baxayaan Sassuolo. Haddii ay kulankaas guuleystaan, waxay kaga dhigantay Inter Milan horyaalka xilli hore la tegi doonaan oo 11 dhibcood nadiif ku qaban doonaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin Milan waa isdhiibeen, Sampdoria taaka u dhigtay. Juventus waxaa guuldaro ka badbaadiyey CR7 kulankii derby matchka, barbardhac 2-2 galeen. Hadda waxaa soo qabteen Napoli oo Juventus iyo Napoli waa isku dhibco. Dhinaca kalena Atalanta waxay u tilaabeen kaalin saddexaad kadib markii guul muhiim ay gaareen. Lazio ma foga, ayagana waxay u dagaalamayaan top four-ka maadaama Spezia ay 2-1 kaga badiyeen. Waxaa muuqata marka Talyaaniga boosas kale ee labaad, saddexaad iyo afraad in laisku haysto, Inter Milan horyaalka ee la tagtay. Tuttosport markii aan firino, ayagana waxay leeyihiin Sanabria, ciyaaryahan ku ciyaara kooxda Torino Paraguay ah, ayaa Juventus ciqaabay maadaama laba jeer shabaqooda uu gaaray. Chiesa iyo CR7 kooxdan badbaadiyeen. Pirlo wuxuu leeyahay qaladaadkan galin waa xad dhaaf. Macalinkan wuxuu digniin siiyey ciyaartoydiisa oo haddii Arbacada ee Napoli guuldaro kala kulmaan Juventus, kaalinta afraad xataa waa lagala bixi doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Lukaku Inter Milan isku wadataa gacanta u galshay kadib markii Belgiumkan uu garaacay, waxayna kaga dhigan tahay haatan Inter Milan sagaal kulan oo isku xigtay guuleysteen. Saa darteed marka Conte kooxdiisa horyaalka way la tageen, sideed dhibcood nadiifna waxay kaga hayn Stefano Pioli iyo kooxdiisa Milan oo taaka loo dhigay, halka Atalanta ay guul siiyeen Luis Muriel, Duvan Zapata booska saddexaad ay keeneen. Lazio afraad u dagaalamayaan, Napoli waxay soo qabteen kooxda Juventus. Marka horyaalka xiisihiisa Talyaaniga wuxuu ka shidan yahay top four-ka sida haatan muuqato. Bal markaana tagno gudaha Spain, maanta ciwaanada coverka waxaa la siinaya kooxda Real Sociedad oo aan anagan hambal yeelanay kadib markii abaarta ka baxeen 34 sano kadib ay koob gacanta ku dhigeen, waxayna 1-0 kaga qaadeen Copa del Rey kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao ee daris yihiin. Tani waa finaalihii 2020 ee sanadka hore la ciyaaray, laakiin saameyntii coronaviruska awgeed dabcan dib loogu dhigay. Saa darteed magaalada Sevilla waxaa ku dabaaldegeen kooxda Real Sociedad oo koobkan gacanta ku dhigtay, waxaana ciyaartan go'aamiyay Mikel Oyarzabal oo goolkulaad loo dhigay. Dhinaca kale waxay Marca qodob ka soo qaateen Real Madrid oo culays soo saaraysa kooxda Atletico Madrid kadib markii 2-0 kaga badin Eibar. Karim Benzema, Marco Asensio ciyaartan go'aamiyeen. Atletico Madridna kulan khiyaano badan waxay caawa la ciyaareen kooxda kubadda cagta Sevilla. Saa darteed haatan Simeone kooxiisa saddex dhibcood kaliya ka sareeyaan kooxda Zidane hogaamiye. Shabakada AS agana waxay coverka hoosiyeen dabcan Real Sociedad oo ay leeyihiin taariikhay sameeyeen, rayadii Real Sociedad runa isku badashay, goolkulaadku dhashay ninka lagu magacaabo Oyarzabal ku firnaada kooxdan 34 sano kadib ay koob qaadeen. Atletico Bilbao ayagaa dabcan is eedi doonaa maadaama fursado qaali iska khasaariyeen finaalihii Sevilla lagu kala baxay. Dhinaca kale haddii aan fiirino shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin guuleystayaasha Copa del Rey waxaa loo caleema saaray Real Sociedad, laakiin waxay leeyihiin kooxda Sociedad waxay la kulmeen dhibaato badan maadaama Bilbao si adag u ciyaareen, fursado badan iska khasaariyeen. Saa darteed waxay leeyihiin dabaaldega waxaa iskale Sociedad, bandhiga fiicnaa waxaa iskale Bilbao oo 17 bishan Abriil kusoo laaban doonta magaalada Sevilla si ay mar kale dabcan ula ciyaaraan kooxda Barcelona finaalaha tartankan. Kooxda Bilbao waxaa muuqato laba jeer ee finaal soo gaareen sanadkan, saa darteed marka waa inay iska ilaashaan mar labaad koobka in laga qaadin kastoo Barcelona ay sugayso. Sidoo kale tan waxay qodob ka soo qaateen Mundo Deportivo howlgalka ku aadan Dembele oo diyaar u yihiin kooxda Barcelona, waa Ousmane Dembele, in contract cusub laga seexo maadaama ciyaaryahankan haatan bandhigiis aad u sarreeyo. Bal markaana soo qaadano qodobada kale Yurub ka jira, waxaa qaybka ee kooxda FC Bayern Munchen ayaa qarka u saaran ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka 9 sano isku xigta inay qaadaan kadib markii shalay ayagoo safar ah 1-0 kaga badiyeen kooxda RB Leipzig. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Leon Goretzka daqiiqadii 38aad kubadu caawinteeda lahaa Thomas Muller. Munich guusha ay ka heleen Leipzig waxay ka dhigantay haatan toddoba dhibcood nadiif ay ka sareeyaan, horyaalkan waxaa ka harsan toddoba kulan. Marka RB Leipzig dhibaato xoog leh ku dhacda, garoonkooda looga badiyey. Dhinaca kale Borussia Dortmund ayagana quusay taageen sababtoo kaalinta afraad u dagaalamayeen, laakiin waxaa iska reebeen kooxda lagu magacaabo Eintracht Frankfurt oo Dortmund garoonkooda looga badiyey 2-1. Waxay ka dhigan tahay marka Dortmund haatan toddoba dhibcood waxaa ka sareysa kooxda Eintracht Frankfurt oo booska afraad ku jirta. Waqtigan uu kasii dhamaanaya kooxda dabcan Borussia Dortmund, waxayna halis ugu jiraan inay waayaan top four ama Champions League xilciyaareedka dambe lagu arko. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Borussia Dortmund waxay la ciyaaraan Talaadadan kooxda Manchester City ayagoo niga jabsan, halka FC Bayern Munich Arbacadan ay wajahayaan Champions League kooxda Paris Saint-Germain ayagoo moralkooda u dhisan yahay, toddoba dhibcood.
Nadiifna hogaanka ku hayaan. Lewandowski maqnaanshihiisana kooxdan lagama tabin. Dhinaca kale, dhankaasi French Ligue markii aadna, kooxdii Paris Saint-Germain waa jabeen, garoonkooda looga badiyay 1-0. Lille ayaa ka badisay. Dhibi xitaa dhamaadkii ciyaarta Neymar ayaa casaan la siiyey. Macalin Mauricio Pochettino wuu niyad jabay. Neymar waa markii labaad casaan la siinay kadib markii muran xoogan oo dhexda ka gal dhamaadkii ciyaarta. Waxay kaga dhigantay haatan Paris Saint-Germain hamiga ka qabeen horyaalka inay qaadaan gebi ahaanba wuu sii ilaanaya, maadaama haatan 7 dhibcood nadiif ay hogaanka kaga qabteen kooxda Lille. Horyaalkana waxaa ka harsan 7 kulan. Xitaa waxaa kusoo dhawaad kooxda AS Monaco oo shala guuleysteen, ayagana 4-0 kaga badiyeen kooxda Metz. Monacona hogaanka haatan waxaa looga 4 dhibcood, sidoo kale tan hal dhibic waxaa ka sareyso sidii diiwaan gashan Paris Saint-Germain. Balse nasiib daro, Olympique Lyon ayagoo safare barbardhac 1-1 waxay la galeen Lens oo waxay u dhaceen kaalinta afraad, waxay leeyihiin 61 dhibcood, 5 dhibcood hogaanka waxaa kaga heysa Lille. Paris Saint-Germain xilli ciyaareed fiican kuma jiraan, daawadayaasha qiimo badan, sababta waxaa ku dhacda shalay guuldaradii 10aad dhammaan tartamada kala duwan, waxayna Arbacadan la ciyaareen kooxda FC Bayern Munich ayagoo xaalkooda aanan wanaagsanayn. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo elinana. Fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.